Dayax showgiis cid tagi kartaa ma jirto. Cid tagi kartaa oo Ilaahay uunta ma jirto.
Gacmo abeeso waa lala xisaabtamayaa. Rag birta calashada igu dhaarta. Waryaa, aniga Habar Maxamed iyo Abakara iga badan, daguuraa joogta.
Waxaanu halka caddaynaynaa inaanu joojinay showgii Dayax Dalnuurshe ee ka dhacaya Xamar Hotel Elite, markaanu ogaanay inay cadow badan oo hawshaas loo diyaariyey oo rabo ninka in meesha lagu mishimo fanaan.
Iyo haweenta ayaa joogay. Aniguna xoogaa nin iska jiranaan ahay oo maaragta.
Aabbahan 200,000 lacag ka badan ayuu ku waayey suuqa Bakaaraha dabkii xooganaa ee shalayta ka kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalinta intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, ha ilaabin inaad subscribe saar 300 aa u gaarto. Sidoo kale muuqaalkan like gara, like ka tagin. Waaya, sidaa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan sida waa laba qodob. Qodob koowaad oo ku saabsan arrintii Dayax Dalnuurshe showgiisii oo dib usoo noqotay, ayadoo amni darteed ama amni xumo darteed looga cabsanayo, macquul ay tahay Maraykanka loo bedelo. Sidee Dayax Dalnuurshe Maraykanka lagu geenaya? Waa su-aal ayadana isweydiin mudan. Sidoo kale qodobka labaadna waa suuqa Bakaaraha dabkii ka kaca fiiri doonaa, oo la sheegay in dad ajaanib ay ka dambeeyeen. Aabbahan waxa uu leeyahay $200,000 aad deyn kusoo qaatay halkaasi ku waayey, 200-na ma hayo, deyntiina ma hayo ayuu leeyahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qodobka hore marka ku hormarno showgii Muqdisho Dayax Dalnuurshe ee carada darteed, maadaama Hargeysa loo diiday, loo bedeli rabo Muqdisho ayaa la cabsanaya, kadib markii ciyaal weero iyo foodo laisku adeegsaday ee usoo adeegsatay Farxi Kabayare, heshiisku way ka baxday. Marka waxaa leeyahay showga waxaa macquul in Maraykan loo bedelo. Su-aasha waxay tahay marka, Dayax Dalnuurshe sidee Maraykan lagu geenaya? Dadaa waxay leeyihin casuumaad muddo koobana ayaa loo sameyn rabaa, alaabihii shan boy camal ayaa lagu geen rabaa. Macquul waayo xataa marka xagga la geeyaa inuu isdhiibaa laleeyahay, oo micnaha uu diido inuu soo laabto, laakiin Maraykan sida Yurub maaha. Wiilkan oo kamid ah dadka ciyaal weerada ah ee foodada ku caanbaxay oo Farxi Kabayare mataqaanaa la sheegay inay soo adeegsatay ayaa waxa uu leeyahay waa kaasaa showgaas hala qabto.
Dayax showgiis cid tagi kartaa ma jirto. Cid tagi kartaa oo Ilaahay uunta ma jirto. Dayaxow, cid ku soo socotaa ma jirdho. Cid oo showgaada ileedka dhigays oo ku soo socdo oo Ilaahay uunta ma jirdho. Anaa hadda kuu sheegaya, anagoo inta joogno oo showgaada ah waxaa isleena showgii la dhigaayo ka qayb qaado, lacagtaada hataa meelaa dhigay aa Hargeysanaga door bida. Maxaa Farxi Kaba Yar, maxaa aflagaadad u geysad? War fanaan hadda soo baxaa tahay, hadda lee tahay hadda. War Farxi Kaba Yar waa kaaween tahay, waa laga fikir qaataa. Qofka kaaween waa laga fikir qaataa oo waa laga tusaale qaataa. Baray Dayaxow, anagoo inta kuu joogno shalay kuu sacabtumayni baa Hargeysa naga doorbitay. Waasboone dad ku rabina ba waa rabaa, waa rabaa tiri, waa rabaa, waa rabaa. Muqdisho ha kuugu imaadaan he, Muqdisho ha kuugu imaadaan. Waa afar qofood, saddex qofood, iyagoo dhan waa shan qofood. Yaa maxaad naga doonaysaa marka? Waa ma meeshaad caasimad mooday? Waa gobol yare, waa gobol yar. Waa kana caasimadii adig joogo. Dayaxow, cid ku soo socotaa ma jidho. Cid oo showgaada ileedka dhigays oo ku soo socdo oo Ilaahay uunta ma jidho. Anaa hadda kuu sheegaya, anagoo inta joogno oo showgaada ah waxaa isleena showgii la dhigaayo ka qayb qaado, lacagtaada hataa meelaa dhigay aa Hargeysanaga door bida.
Horta dhaqankan waa laga fiican yahay, waa banad ciyaartan, ciyaartan ma soconaysa. Markaa caruurteena dhihi jirna waxaas. Maanta waxaa maraynaa in ciyaal weerar laisku adeegsado, showgii Dayax shaki la geliyo, ninkan le ma jidho iyo ma la qabanayo sidaa ujeedaan. Marka Dayax wuxuu diidan yahay, inkastoo meesha amni tahay, ciidan ay joogaan, laakiin wuxuu diidan yahay foodo yar. Horta mogtaada showga fudud yahay, xitaa haddii FBI ku wardina showga la qasi karaa. Marka Farxi Kabayare inay heshiis ka baxday mayihiin. Muqdisho anaa iskale, ereygaasaa la isku waala. Horta Farxi Kabayare waxay leedahay Muqdisho anaa iskalo, Dayax show kuma qabsan karo. Sidoo kale wiilkaada qaraawihiin Dayax ayaa wuxuu leeyahay markaa xaaladda qiimeyna amniga waxaan go'aansanay inaan Maraykan ku qaban. Ninkaa lagu qoslo waxaa le Dayax see Maraykan u geeni?
Waxaanu halka caddaynaynaa inaanu joojinay showgii Dayax Dalnuurshe ee ka dhacaya Xamar Hotel Elite, markaanu ogaanay inay cadow badan oo hawshaas loo diyaariyey oo rabo ninka in meesha lagu mishimo fanaanka oo iska kaashanayaan Somaliland iyo Murursade iyo cadow badan oo kale oo hore u lahaa. Waxaan u wareejinay showgii oo xitaa hoolkii aan karaynay fiisiyan 3 maalinkiin aan ugu soo saarnay Minnesota. Wax walba waan diyaarinay.
Wabillah tawfiiq. Annaka ma rabno fanaankanaga, wiilkanaga Dayax Dalnuurshe, in mataqaantaay la dhaho heel baa mishoon iyo heel baa ka dambeeyey. Waxaana ku diyaar uma nihin. Murursadan waxaan leenahay hawshiina wata, waan idin baranay. Dad anaku talaani moodinay, dad Hawiyaha idin moodinay, Somaliland maad noo soo raacdeen, idinkaa nooga daran cid walba. Wabillah tawfiiq, wata hawshiina. Cidda Xamar loo awood badan yahay yaa la arkayaa Murursadow. Oon u wareejinay Minnesota 3 maalin keliyaana fiisa ugu saarino, kadib markaan ogaaninay inay cadow badan oo shirqool wada inay joogaan oo showgaas loo diyaariyey oo iska kaashanayaan Somaliland iyo Murursade iyo dad badan oo kale oo cadow ahaa. Showgiina waxaan u wareejinay Minnesota, halkaasaanu ka qabanaynaa. Dad lacag dhibta manihin, dhaqaalaha annakaa samayna haddaanu nahay beerweynta Sheekh.
Waayah, waa arki doonaa insha Allah Dayax showgiisa. Kule dhibaato maray markii hore Hargeysa oo dhaway, Hargeysa waa loo diiday. Muqdisho haddana Farxi Kabayare ku haysato. Warar soo baxay waxay sheegayaan Farxi Kabayare inay ayada rabto inay show ku qabsato Muqdisho. Marka waxay diidaysaa haddii ayada dhinacay show uga dhawaaqdo in kan Dayax la aado oo showgeeda lasoo xaadirin waayo. Marka ayadan halkaasay ka baqaysaa le. Waa arki doonaa insha Allah kusoo kordho. Dayaxsa sanadkan dhibaato weyn loo geystaa dhigi karna. Okay, qodobka dambe marka, Muqdisho shalay suuqa Bakaaraha kalabar waa gubtay. Haddaba asweydiino su-aal marka, suuqa Bakaaraha ee soo noqda dabkiisa ma dab iska kacaba mase waa dab laga dambeeya? Waxaa leeyahay suuqa Bakaaraha shalayto dabkii ka kacay ajaaniba ka dambeysaa laleeyahay, rag ajnabi ah ayaa ka dambeeya. Waa aaminaya, maxaa yeele dabkan soo lalaabtay ee maalin kasta ganacsatada lagu baabi'inayo ma aha dab iska kacay. Waxaa leeyahay xataa dabka xooggiisa waxyaabo ayaa lagu shiday dabka ama waxyaabo ayaa lagu xoojiyey, kuwaasi oo sababay in dabka meel hor lagu gaaro. Aabbahan oo aabbo maskiin ah oo $200,000 soo deyn qaat si oo ganacsi u bilaabo, isla markaas lacagtiisi oo qayb qayb si uu u gudo, 200na waa ku waayey, ganacsiga yaraa oo ku haystana halkaas waa uu ku waayey. Muuqaal xanuun badan aabbahan oo hal daqiiqa la daawadaba.
Waa la yaqaan aniga 30-ka sano oo Bakaara joogta waa deganay. Inta dab ka dhacay oo magaciis iyo midaana joogin lama arko. Waxaan idiin sheegayaa carwada ilmaha iyo haweenta ayaa joogay. Aniguna xoogaa nin iska jiranaan ahay oo maaragta hawsha ma aanan qaba jirin waagi hore anaa hay jiray, laakiin hadda ayagaa joogay. Wax alla wixii aan lahayn waa soo qaadnay. Wax alla waxaan soo dayma karna dadkaan ka soo daymana, shirkadaha wax u imaahayaan. Lacagtii oo dhan waa nalaku leeyahay. Markaan run idiin sheego, waana gubato, hal xaba kama carwada nagu dhegan oo cidida nagu dheganay ka kacda dabku keedna ku xigsada, hal xaba kama hayo. Marka waxaan u sheegaya ummadda islaamka ah Ilaahay inuu ummad bedel khayr qaba na siiyo. Baatadana waa soo laalaaban Makaaro wax maaragtay dhibkaan wax horseedayaa midhaa ku jira. Anugu ma naqaan, Ilaaha naga og. Maaxdhow maanba hadday yaraato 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 200,000 kama.
Dhab ahaan aabbahan waa ka naxay muuqaalkiisa. Aabe, waa ka xumaha ku leeyahay. Dalkeena haddii dhibaato lagu wado, ajnabina qayb uu ka yahay, waa dhibaato. Dabkii shalayta waxaa leeyahay kiimikaal ayaa lagu xoojiyey, dab caadi xataa muusan ahayn. In ka badan 50 carwo oo dharka cusub lagu haayay ayaa gubteen. Kulley ganacsatadaas maanta waxay dareemayaan xanuuna dareemayaan. Marka dabkan soo lalaabtay waa mid laga dambeeyo ee maaha dab iska kacay. Waayaha, waxay la daawatiin marka full video dabkii shalayto ee ka kacay suuqa Bakaara, qaabka u kacay, dadkii ka warbixinayo. Muuqaalka ka dhameys kadib daawadow labadan qodob waxaa ka leed qaybta commentiga nuula wadaag.
Kan oo ah suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Xalwa Boqolsoon, ee dabkii xoogganaa ee ka kaca ayaa hadda waxaa la wadaa dimintiisa, iyadoo qaybtii ugu dambeysay uu marayo. Maamulka degmada Howlwadaag iyo dhammaan shacabka oo iska kaashaday ayaa ku guuleystay in dabka xooggiisa ay damiyaan, iyadoo haddana meelo yar uu ka qiiqayo ay wadaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada khasaaraha uu soo gaaray iyo kuwo kale oo u badbaaday xarumahooda ganacsi ayaa oo Risaalo la hadla ayaa ka warbixiyay dabka iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo sida uu ku bilowday. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo isna goobta ku sugan iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa ka warbixiyey khasaaraha guud ee dabka ka dhashay, iyagoona sheegay inaanan jirin wax naf ah ama dhaawac ka dhashay dabkaasi, keliyana uu ku egyahay khasaare hantiyadeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Musiibada baaniya Ilaahay noo keena, alxamdulilah, waanu ku qanacsanaa wixii Ilaahay xaggiisa nooga imaaday. Ilaahay wuxuu qadaray inaan saaka dukaamakeena ay gubtaan. Wixii walaala wax ku gudbanay, Allaha bedel khayr qabo, annaga noo badbaada, gurmadaa noola fidiyo dowladda Hurmuud kulli, alxamdulilah, aad iyo aad shukr, jasaakum Allahu khayr. Ilaaha wax jiseeyo, jasaakum Allahu khayr, ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Waa noo soo gurmadeen ilaa isaaka ilaa hadda waa nala taagan yihiin dhammaan dabdamiska, ciidanka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Wixii naga khasaarana Ilaahay bedel khayr qab inuu nasiiyo, ummadda islaamka noo soo duceyso. Dukaan igu dhagan si la sheegay, aniga goobjoog ma joogin, dukaan igu dhagan oo ka bilowday. Alxamdulilah, waa nabad.
Markaa maqashay ka waran, halkee joogtay?
Xaafadeyda, alxamdulilah. Waa wiilala oo hooyo u ahay iyo kuwa habar u ahaa furaayeen dabka. Markay arkeenna waa xireen, wayna ka tageen.
Alaabtoo dhanaa ku badbaadi?
Albaabta waa 90% waa badbaada, alxamdulilah.
Markii waxaa noo imaaday ciidanka degdega gurmadka naga soo gaaray, weliba dhallinyarada yarka oo nabad sugidda aad iyo aad noogu soo gurmadeen, ayagaa wadooyinka noo fileen. Gudoomiyana dib uu nooga imaaday, masha Allah, uga mahad celinaynaa. Dhibkuna aad iyo aad ilaa hadda garabkaygu taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Dhibkan iyo rafaadkan iyo siiqadan mas-uul ku taagan oo meeshaan taagan waa uga mahad celinaynaa. Dadka walaalaha oo wax gaarayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah siiyo. Annaguna waxaan leenahay kolley Soomaaliya nahay, Soomaali baan ka dhalanay, alxamdulilah rabbi, dalkeenna hooyaan joogna, horey noogu dhacday, haddana waa noogu dhacday. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka abbaara halka saac iyo daqiiqado ayaa dabkaanu kacay. Sida naloo xaqiijina, koronta uu ka kacay, wuxuuna ka kacay meeshaan la yidhaahdo Xalo Baariyow. Wuxuu ku fiday ilaa Xaaji Cali Dheere, dhankaas wuxuu ugu fiday ilaa Khaliifa sukadeeda, saanna ilaa meesha malka ugu soo fiday. Adiga waa hal loota camal waxa hadda dabka uu qabsaday. Waa la tacaalnay, maasha Allah, haddana dabkii waa ka guulaysanay oo waa
Waa maalmo oo laisku diyaarinayo ciidda oo aadna suuqan mashquulkiisu badan yahay. Marka laga soo tago khasaaraha, khasaare kalaa jiro?
Khasaare maaliyadeed moogiye khasaare nafeed ma jiro. Khasaare maaliyadeed moogiye khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaare maaliyadeed oo xoog lahaa jirta. Dadkii ay ka gubatay hantiduna waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, Allah ka sabar siiyo. Intay u gurma kartaana ha u gurmataan leenahay. Wax kaloon idhaahda ma naqaano. Maalmihii ciiddaa lagu jiray aad iyo aad weliba badeecada loo keenay. Hadda ereyada uu ka gubtana waa ereyada wixii oo runtii xagal ciidda loogu talagalay, meelii ciidda alaabteeda loogu talagalay ay u badnaayeen waaye oo bagaashka u badnaay. Marka hadda waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo.
Dabka aad ugu soo laalaabtay suuqan Bakaaraha. Korontada markaa sidoo kale shirkadaha inagu jira qorshaha inaa kula xisaabtantaan?
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa horta musiibo dhacay ciduma celi karto, xag Rabbiga ka socota. Laakiin waxaad ogtaan u malaynaa guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale maalin dhaweed maruu hadlaayay inuu awaamiir bixiyey korontada in la mideeyo oo hal xaba laga wada dhigo inuu amar ku bixiyey. Hawshaas ayaa socotay, guddi ayaa loo saaray, waa socotaa shaqadaasu. Waxaana sababay amarkaas uu bixiyey guddoomiyaha gobolku arrintan soo noqnoqotay oo dabkan soo noqnoqday. Bakaare keliya maaha, meelo badan oo kale dabku maalin kastaaba uu ka dhacaa. Laakiin haddana waxaa waaye sidii uun lagu maaray lahay arrin hadda guddoomiyaha oo guddi u qabtayaa jirta oo in korontada la mideeyo, hal koronto laga dhigo si loogula xisaabtami karo cid kastoo dhibkaas markaas ka yimaado.
Sidaa ujeedno, meesha dabka kaca waa meel isku raran oo aad cariiri u ah, xataa soo ma la dhihi karo dabka waxaa badiyey meesha oo aan lahaynin wado?
Waxaa badiyey horta ciidda ayadoo jimco ahayd ood arkaysay ayaa sidaad ogeed loo jooga saaka markaan nimiday oo meelan damdamsida soo marsanay, xitaa wadna dadkii baabuurta ma dardari karin, badeecadiina lama dardari karin. Marka saas aawadeed hadda marka Ramadaanku dhammaado qorshayaal noo degsanaayaa jira, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Suuqa nafaantiisa qorshayaal ganacsatada ka wada hadalnayaa jira in lootadii ama baloogeeba hal tubo oo biyaa oo diini male aan ku xirno, qorshe ah noo socday ganacsatada, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Bakaaran ka wada hadalnay, guddoomiye Xoogsade.
Naga soo gaaro aan Ilaahay ka barinaynaa. Hantidii naga gubatay kumanaan waa dhan tahay, malyanadu waa dhan tahay. Ilaahay naga soo gaaro, insha Allah.
Dabka gurigaanu ka bilowday ilaa gees geesna waa gubtay. Hadda waa u jeediinaya, war may leedahay? War ma lahan. Xoolaheena waa gubteen. Ilaahaa noo maqan, bilaaadana walaan wax laga sugaynin. Waxaa ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta iyo dowladda suuq Bakaare inay garab soo
Inta badan hadda Ilaahay waa badbaadiyey. Sidaas daraaddeedna waxaa weeyaan dadaal darrada dadka Soomaalida ay leeyihiin waaya. Dadka waxaa weeyaan xoolo xoolo leh waa ma ogiyo, xoolo dad leh ma aha. Sababtoo ah haddii laga fikiraayo xoolo dad leh haddii noqon lahayaan xoolaha, waxaa laga fikiri lahaa sidii loo badbaadin lahay maalin kasta. Haddii Alla idmaayo, haddana alxamdulilaah, Ilaahay waa na badbaadiyey. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa ay ku khasaareen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo, insha Allahu tacaala. Dadka Allahu aclam wuxuu ka kacay, ani ma ogi. Wuxuu ka bilaawday dukaan halkaas ku yaallaa liigu sheegay, aniga ma taagnayn, laakiinse kolley waa arki kartaan khasaarada ka dhacday. Laakiin alxamdulilah, siduu suuqu Bakaare u yahay, Ilaahay waa na badbaadiyey. Laba looto Iyo saddex loota camal waaye hadda dabka meesha oo baabi'iyey. Yah, may, alxamdulilah, hadda wax khasaare nafeed ma arkin. Inta kalena hadda waa khasaare maaleed, waa maal u badan yahay haddii alleed maayo.
Suuqa Bakaaraha ayaa aad ugu soo laabtay beryihii ugu dambeeyey dab, wallow laamaha dabdemiska la hadlay warbaahinta sheegay inay waayeen jid ay u soo maraan si ay u damiyeen dabkan iyo ku dhowaad 30 daqiiqo bannaanka taagnaa.
Wayna soo waceen saakay dabku markuu bilowga ahaa ayaan soo galnay. Marka shidadkii lagu soo geli lahaay ayaa la waayey. Waxaan ku soo galnay saddex dabdamis iyo laba booyadood. Annagoo u jeednaa dabkii qaxay, jidadkii ayaa la xirtay, dadkii yaa jidadka ka wareegi waayey. Alxamdulillah, haddana waa gebagabaan ku dhownahay, waa soo dhammayrnaa hadda, meel fiican inoo maraysa hadda.
Waa garta. Marka ka waran gurmadka aad samayseen, intuu leegyahay?
Gurmad fiican aan suubinay, sababtoo waxaan keennay dabdamiskeenna ceelasha fadhiya.
Wax dabdaminaya, wax alaab la cararaya, intaasay u qaybsan yihiin iyo waxoodii dhammaayba ka wada tegey oo ka faramaran. Dabka suuqa uu saameeyey waa Bakaaro, waa qaybta la yidhaahdo Khaliifo ilaa Sarta Cali Dheere inta ka dhexayda, ilaa suuqa meesha xalwada Xalwa Baariyow inta ka dhexayda weeye. Marka waxaasoo dhan oo dhibaato ahina waxay ku dhacayaan waa dad ganacsataa masaakiina oo waxba wax awoodo ay dabdamis male, oxygen male. Waxa weeye cid haddii dhibdhaco u soo gurmanayso degdeg ugu soo cararaysaa ma jirto. Waxaad sugaysaa dabdamis, waxaad sugaysaa intaasoo saacadood sugaysaa. Dadkii waxba ma qabsan karaan, waxay ku jiraan wada jiingado. Marka dhibaatada waa udiin jeedaa, sidaas waa u jeedaa, sidaasay u dhacday. Wax kaloo hadda aan ka sheegno ma naqaan. Wixii yimaadna qadar Ilaahay ay ku yimaadeen maahane, wax alle soo agmaray oo nagu dhacay ma jiraan.
Goobaha ganacsi maxay isugu jiraan?
Goobaha ganacsi waxay isugu jiraan guryo, carwooyin, dukaamo yaryar, warato, wax walba isugu jiraan. Dahabka maba ka warrami karo, uma dhaafinba dhankan, uma dhaafin dabka. Intuu xataa xagga u jiro dabku ma sheegi karo aniga hadda, sababto da waxaan ku jirnaa dhibaatadii dahab dabka oo geystay un baan ku jirnaa. Waxaan hadda hor taagana waa anigu dukaankii yaraayo aan joogay, wixii 40% ama 50% aniga waa iiga badbaaday, laakiin intii kale oo xagga iga xigtay waxay ka qaadeen ma jirto. Laa xawla walaa quwata, ma tilmaami karo aniga. Ilaa toddoba sideedan filaya inay aniga soo martay. Inta aysan soo marin oo meelo kale oo ka gubtana waa ka badan tahay. Aniga 30 iyo dhowr, 34 sana halkaan degana. Dabka wax sababa ilaa hadda ma garanayno annaga. Anigu halkaanaan joogay, dukaankaan furay, halkaana uura ka arkay, waa tegey, carwo gubanaysaan u tegey. Soo noqodkiina waaba istallaalay, isaga dhan waa istallaalay. Hal mar alaabta aan bixiyey anugu oon garabkay ku qaaday, wixii ka dambeeyana kuma soo noqonba. Adigu qiyaastii ma sheegi karo, laakiin labadii saacaan filayaa oo wax dhiman.
Alxamdulilah, qadarta Eebe annagoo ku qanacsan waxaan ka mid nahay suuqleydan halkan beec mushtarka u jooga. Qadartii Eebe ayaa maanta halkan ka dhacday. Saakay aroortii ayaan soo kalaxnay, waxaan u nimaaday goobihii oo xiran inta badan oo aroortii hore ay ahayd, maadaama labadii saac ee ku sii shaqaysay saacadda xilligaasina inta badan, maadaama bishar barakaysan lagu jiro, beec mushtarkana uu aad u xoogaysan yahay, ama inta badan ganacsatada ee bishaani ay u soo cararaan inay wakhti hore yimaadaan. Waxaan ka mid ahayn dadkii beec mushtarka ahaa. Alxamdulilah, qadar Eebbe ayaa halkan ka dhacday. Suuqii halka sidaad arkaysaan ama kaamirooyinka aad ka arkaysaanna burbur xoogan ayaa soo gaaray. Marka hantida burburtana lama qiyaasi karo, intaasoo malaayiina waddada ama ganacsataa hantidooda meeshaasi ku baaba'day. Marka Alla subxaanahu watacaala ayaa fadli u sugnaatay, qadartii eebbaana ku qanacsannahay oo wixii dhacay annagoo og maantana aan goobjoog ka nahay oo saakay ama xalay ganacsatadii annagoo ahna aan saaka furnay dukaamankeennii annagoon hadda waxba haynina ay gubteen. Marka qadar Ilaahay ayay sidaas ku dhacday. Alla subxaanahu watacaala ayaana uun weydiisanaynaa bedel khayr qabo.